Waa mid ka mid a ciidamada ugu korriimaha degdega badan ee Bariga Afrika. Waa ciidamada ugu tirada iyo awoodda badan ee uu leeyahay dal Soomaaliyeed, waana ciidamada boqolaal dagaal oo ay galeen aan weli looga adkaan. Waa ciidamada ku guulaystay sugitaanka amniga 5 milyan oo muwaadiniin ah iyo boqolaal kun oo kale oo ajaanib dalka ku sugana. Waa ciidamada tiradoodu kor u dhaaftay 100,000 ee askari, una diyaarsan inay saacad kasta dagaalgeli karaan. Waana ciidamada ay kaydka u yihiin kumanaanka maalin kasta ka soo baxa kulliyadda tababarka Cabdulaahi Askar iyo tacarbiska ee shaqo qaran. Waa ciidamada ku gaashaaman mid ka mida saanadaha milatari ee geeska ugu wanaagsan, sida noocyada kala duwan ee taangiyada, madhaafiicda, hubka culus iyo ka fudud, kuna qalabaysan baabuurta gaashaaman. Waa ciidamada ay aragtidooda ka fogaadaan argagixisada geeska gilgishay iyo cadowga kale ee aan jeclayn jiritaanka jamhuuriyadda. Waa ciidamada uu astaanta u yahay shimbirka ugu aragga dheer dunida, waana ciidamada saaka 29 jirsaday ee Jamhuuriyadda Somaliland. 29 sannadood ka hor maanta oo kale ayaa la asaasay ciidamada qaranka oo loo asteeyey inay dib u soo celiyaan dowladnimadii 1960-kii hadiyadda loo bixiyey. Waxay ahaayeen kuwa aan haysan dariis ciidan oo dhammaystiran, islamarkaana aan ku qalabaysnayn hub iyo saanad milatari, marka laga yimaado wixii ay ka furteen ciidamadii Soomaaliya ee laga saaray dalka. Waxaa dhidibada loo taagay ciidamada qaranka wakhti ay hubaysnaayeen guud ahaan bulshada Somaliland. Howlgalkii hubka dhigista iyo xasilinta magaalooyinka waaweyn ayaa barbilow u ahayd shaqadooda. Sanadba sanadka ka dambeeya waxay ahaayeen kuwa sii xoogaysanaya, waxay ku sii fidayeen xuduudaha, waxaa koraysay aqoontooda ciidan iyagoo qaadanaya tababarro joogtaa. 29 sanno kadib waxay gacanta ku dhigeen wax ka badan 90% dhulkii Somaliland ee lagu daray Soomaaliya 60-kii. Dagaallo badan oo ay ka galeen xuduudaha Jabuuti, dowlad deegaanka iyo dhinaca Puntland Soomaaliya hal mar lagama adkaan. Waxay ku guulaysteen inay soo xidhaan sohdimaha Somaliland la leedahay Itoobiya iyo Jabuuti, oo markii hore ciidamada dalalkaasi ay iska soo geli jireen gudaha dalka, halka ay howlgalka isballaadhinta ee ugu badanna ay ka fuliyeen dhinaca Soomaaliya oo muran kala dhexeeyo 40-kii sannadood ee ugu dambeeyey. Somaliland oo ku taalla mandaqad xasaasiya oo hoy waa kumanaan argagixisaa, waxay ciidamadeedu ku guulaysteen inay albaabada ka xidhaan. Iskudayo badan ayay fashiliyeen, waxayna ka dhigeen jamhuuriyadda mid ka caagan mintidiinta dhiigga dadka xalaalaysta. Inkastoo xogaha iyo siraha ciidanka qaranku yihiin kuwa si weyn loo ilaaliyo, maadaama Somaliland aan la aqoonsanayn oo ay saaran tahay cunaqabatayn dhinaca hubka ah, haddana waxa ay sifooyin kala duwan ku heshaa saanado milatari oo casriya. Inkasta oo xogahooda aad loo ilaaliyo, ayna jiraan hub iyo saanado aan lasoo bandhigin oo gaar u ah ciidamada qaranka oo keliya. Sidoo kale waxay tababarro ciidan iyo qalabaynba ka heshaa dalalka Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Itoobiya. Tirada ciidamada qalabka sida ee Somaliland waxay sanadkan 2023-ka kor u dhaafeen 100,000 oo askari oo ku diyaara xeryaha ciidamada. Waxay kayd ahaan u haystaan kumanaan askari oo qaba tababarro ciidan oo ay ka mid yihiin carbiska shaqo qaran oo markii loo baahdo hubka qaadan kara, gurmadna ka fidin kara goobaha dagaalka. Ciidamada qaranku waxay ka kooban yihiin qaybo kala duwan oo aynu ka xusi karno ciidamada kamaandowska ee sida gaarka u tababaran oo awood u leh inay fuliyaan howlgallo qorshaysan, islamarkaasina ay sugaan ammaanka madaxda qaranka sida madaxweynaha iyo madaxda kale ee dalka booqashada ku timaada. Sanadka 2023-ka ayaa la filayaa inay helaan tababarkii iyo qalabayntii ugu ballaadhnayd ee 29 sanno lagu sameeyo ciidamada qaranka, iyadoo ay kaalin muuqata ka qaadan doonto dowladda Maraykanka oo hadda noqotay saaxiibka cusub ee Somaliland la yeelanaya iskaashi amni oo buuxda. Ciidamada qaranka ee ku sugan magaalada Laascaanood waxay maanta 29 guuradoodii ugu dabaaldegeen xarunta Gooja Cadda ee ku taalla magaalada Laascaanood, halkaasoo ay ku sameeyeen xus ballaadhan oo ay ku xusayaan maalintii la asaasay ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.